Waayahay, ma Saylacdii hore mise Saylacdan dambe? Saylacdii hore afar xaafadood bay ahayd. Xaafad waxaa la oranaya Awdal, xaafadna waxaa la oranaya xaafad Suudaan, xaafadna waxaa la oranayay maxay, xaafadna waxaa la oranayay ukaad walaal. Waa Saylacdii hore hadda, taasi ay isku khaldin. Saylacdii horaan hadda ka hadlayaa. Xaafad Awdal baa la oranayay, xaafad waxaa la oranayay xaafad Suudaan, xaafadna waxaa la oranayay, waxay afar xaafadood bay ka koobnayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa tii hore.
Haddaba Been baad sheegtay. Anigu waqtiyo horaan kaaga hadlay, maaha waqtigan iminka. Hadda xaafadaha hore haddii aad raadinaysa, lix xaafadood bay ahaayeen: Qoordoodi, Xalane, Sacadiin, xaafadan Awdal la odhanaya iyo Axmed Gurey iyo Waaberi. Lixda xaafadood bay ahayd.
Ma ahayn deenaada.
Gow.
Afar xaafadood.
Ha yimaadaan halka niman Seylac yaqaana haddaba.
Anu buug baan ka akhristay doo xilliga amaan dhalanay, qarniyada amaan joogini.
Anagu waan joognay.
Hadalka isku celcelinaya dadka meesha saarane, hadalka isku celcelinaya
Doqoshidaad sheegaysid waxaad lahayd reer Geedi, dhulka wax kama taqaanid.
War Samatar, mulka bal Samatar.
Ah, waa soo dhigaya deenaada.
Samatarga maxaa qaldanayo? Samatar laa caabad soo noqonaysaa degaya mulka la hadalka dadka u qaybinayna. Maxaa u damqanaysa marka reer kale soo qaado?
Ciise meeshan deegaankan nimankan Maxamed Case ay wada degi jireen ee Saylacdan yaqaana ha ka hadlaan. Maad arag adigu low iyo cadde xitaa maad arag, Saylacna maad arag, waxna kama garanaysid. Afar xaafadoodna maan, lix xaafadood bay ahayd. Kolley kuwa Maxamed Casaa, kuwa Sabaroonta ee meeshan jooga qaar garanayaa waa ku jiraan. Lixdaa xaafadoodna saasay ahaayeen. Xaafad Qoordoodi baa la odhanaya, xaafadda kale Xalanay ahayd, ta saddexaad Sacadiin bay ahayd, ta afraad Awdal bay ahayd, ta shanaad Axmed Gure bay ahayd, ta lixaadna Waa Beri bay ahayd. Iminkana dhulku waaba iska cidlaba, cidiba ma joogto. Xitaa Saylac hareeraheega kama hadli kartid oo maad arag dhulkan adigu. Nin yaqaano oo Saylac ku dhashay ha ka hadlo oo Ciisa oo kuwan mamaasanka yihi, laakiin adigu garan maysid ba walaal. Ficil
Kuma dhalana, anaga kuu sheegayna maaha.
Reer Jabuuti waa tahay, Jabuuti waad ka timid, Saylac maad arag. Saasaan ku
Jabuutina anaa fiican, anaa le dee xageed u kululaane.
Waayahay, hadalka waxaan siinayaa Cabdiraxmaan niyo. Cabdiraxmaan, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninka odayga ah haysana darawalka ah ee Saylac inooga warramayna waa salaamaya. Nimayow, arrintaas anigu ildheer baan ku hayaa, anigoo nin Somalilander ah oo muxaafad ah. Arrintaas ka dhacday Saylac horta wax dhibaataa ma dhicin. Dowladnimadii way shaqaysay Somaliland. Reerkaa Ciise hadday xeerkan Ciise ama dhaqankooda dee dowladduunba kala hadlaan, wax dhibaata ma laha. Meelo badan bay kusoo qabsadeen. Hadday qabsanayaan de waa xeer ma aha Somaliland dhibaato ku aniga saan dowladduba inta badan u fahamsan tahay. Dadkii reer Somaliland laba kala noqdeen oo waxay yidhahdeen xeerkaasi wuxuu inagu yahay lidiyo, yacni mucaaradnima bilaabmaysa. Iminka sidaas xaqiiqadu tahay, labadaa reer ee Samaroon iyo Ciise waa laba reer horta iyagu Somaliland iska xiga oo dee waa ood bay wadaagaan, waana wiili yaabtigii. Labadaa midna anoon aflagaadeynayn. Deegaankana Ilaahay baa iskale uu ka dhexeeyo oo deegaanka labaduba degan yihiin. Qoladaa dhalinyarta ah ee shalay ciidamada Somaliland ka hoos saareen magaalada aad iyo aad bay ugu saxsan yihiin, waayo qaska iyo dhibaatada qofka wada waa in la qabtaa. Haddii nimankaa Ciise leeyihiin warmayow shir baanu qabsanaynaa Ciise ah oo xeer Ciise oo qabsanaynaa, dowladda ayaan loo daba fadhiisanaya. Dowladdu hadday u ogolaato way qabsan karaan oo ay aragto dowladdan aan wax dhibaataa ku jirin, ilaa dowladdii barasaab baa u jooga oo hay'adii kala duwanaa baa u jooga oo dowladdii wixii lidi ku ah way garanaysaa, ma fadhido. Waa nimankaa dhin aanu ku aamina dalka weeyaan inoo talinaya. Wax dhibaato ayaan loo gubin dadkeena shacabka Somaliland. Waxaan arkayay aad baa loogu dambaaba lagu raftay dhibaatada yar qaskaa dhacay wixii. Waxaan anu waxaan qabaa Suldaan Wabar oo mucaarad ah oo reer Awdal ah oo maalintii dhaweyto arrintii way ka dhicisowday markii ugaasku yimi guud ee Samaroon iyo qaranku siduu usoo dhaweeyey sharafta lahayd. Bahashii uun baa la karkaranayaa iyo bahashii qoladii Sool oo ay u socon weyday waxoodii. Markaa tii walaa Xasanka walaa Ismaaciil dee shuqul Ismaaciil markaa Jabuuti ma Ciisaha nala degani waa nimanka mamaasan weeye Somalilanderka ah. Taa hore SNM idinkaa sheegayba oo xilligii SNM deegaan madaxweynuhu nala socone shacabka reer Jabuuti waliba Ciise dee way nala soo halgameen, khaasatan markaynu SNM hayn ee aanu dowladda Siyaad Bareys haynay. Maanta haddaba waxyaa labada inuu kala saarno, dowladdii way la socotaa cidda gardaran, waana taa shalay lagu dhawaaqay. Waxaan oo qaylaa iyo shacabkeena la kala safanaya. Alla xalay waxaan la yaabaa shacabkii Somaliland oo qaarna reer Awdal, reer Boorama la safteen Samaroon, qaarna ay la safteen Ciise. War dowladeenna miyaynu aamini weyni?
Qaran baynu nahaye, wixii dhibaato wada iyadoo aan la dulminayn, dadku deegaanka waa la wada degan yahay. Reerkan iyo howlahooda hadday wataan xeer Ciise, dowladdu hadday u ogolaato, qof hadli karaa ma jiro. Ma shacab maba la qaadanayo oo ummadda dhagax ku tuuraya? Nio anugu fikraddaa qalad baanu arkaa. Tan caawa Boorama ka dhacday aanu daawanaynona, wixii aanu ka digaynay dowladduna waa la socotaa, ayaa naw caawa Boorama ka bilaabmay. Waxba yaan Ciise lagu dabagaban. Ciise nimankaa Somalilanderka ah ee xadka Somaliland inala diga, malaa dowladii hore, dowladdan Cabdiraxmaan bay ugu xil badan yihiin. Xilka uu ku yaraan la siiyaa, xaqna way u leeyihiin, dastuurkeenu duu dhigayaa inay dee qof kastoo deegaanka ahi dee uu xil ka qaban karo Somaliland una shaqayn karo qarankiisa. Arrimahan socdaa miidiyaha baryahan baa ka socotay. Mucaarad Somaliland ka mid oo dadka xisbiyadii doorashada ku hadhay qaar ka mid ah, ma wada aha, qayb ka mid ah, qaar muxaafadkayga ahaa oo iyagu xalaalay waxay ka caroonayaan iyo bilaayo ka oohisay oo laysay aanad garanayn oo qaaqdaa uun haya oo qurbajoog u badan. Inkastoo caawa aan maqlay rag caanoo soo karra ah oo baryahan ilaa habeen hore qalad waday, ciidanka boolisku caawa Hargeysa dhexdeeda ku xidheenba. Waa loo baahan yahay liinta in la dhamiyo. Midiyaa laska fadhiisanayaa, waxaa laga tegayaa dalalka horumaraya galbeedka, waa lagu soo daadaacayaa dal aan la ictiraafin, nabad ah, islaam ah, xaaladeenna Ilaahay og yahay iyo intaynu kaga duwanahay Geeska Afrika, kobcayna oo loo baahan yahay in qarankii la wada dhiso. Maalinba shantaas sano ninkii aanu doorno, maba nihin qof iska fadhiya iyo sidaa Muqdisho oo kale oo fashilatay ma nihin. Madaxweyne u badan waa 10 sano, waa 5 sano oo dastuur doorashadiisa ah, iyo haddii ay hawluhu dhicisoobaan iyo wixii la xeeshajabkeena yara hoose, baarlamaanka oo dhac dhac iyo guurta u kordhisa un 2 sano. Intaa ninka sugila waxay la tahay dalka isagaa ka cadow ku ah, isaga weeye kaa in la qabto dal iyo dibad meeshuu joogaba. Arrintan hadda ka socotaana waa lagu cirada laskaga qarinayaa reer Saylac, ciradaa lagu qarinayey baroorta orgey ka weyn. Maxay caawa ku hadlayaan? Waayahay, caasimadii Awdal laga hadlayaa, maxayay ku mudaharaadayaan? Bal qof isaga isku mudaharaadaya ka waran. Waxaas annagu reer Awdal kamaanu filayn, amana ogeyn. Dowladduna caawa waa inay tallaabo sharciga ka qaado. Dowladdu waa inay tallaabo sharciga gobolka Awdal ka qaado ragga xilka haya. Maanta madaxweyne waa maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal ku wajeeda ayaa dalkii qarankii dhammaan maamulaya oo hagaya. Amar waa inuu ku bixiyaa dadkan dhiba fidnada soo geliya Awdal ee shalayna Saylac qasayey, sidii ay shalay dowladdu yeeshay ee ciidanku u qaatay amniga, layidhi qof dhibaato wada laguma arki karo Saylac. Xeer Ciisaha iyo hawshaa reerka Ciise hadday shirayaan, dowladda ha u soo maraan. Dowladda hadday u fasaxdo, qof la hadli karo Somalilander ma jiro. Tan se hadda ka bilaabantay indhahaan ku haynaa. Annaga muxaafad baanuna ma nihin dadkan gabacgabacaleeya. Qaranka Somaliland baa nagu weyn. Ka mucaaradka ahi, annagaa mucaaradnimo soo marnay, 14 sana aanu mucaarad ahayn. Habeenkuma horta shaadir inaanu Somaliland alabada u laabno ama aanu baabiino wanaagga iyo qarannimada Somaliland. Laakiin baroorta orgey ka weyn taa caawa socotana, dowladdu waa inay amar degdega ku bixisaa gobolkan Awdal ee la baacsanayo ee saraakiishii joogtay dowladdu u shaqaynaysay, dhagax aan waxba laga qaban karayn ee lasoo saaray caruurii iyo dumarka lasoo saaray. Waa adab darro weeyaan. Dowladdu waa inay tallaabo sharciga ka qaado. Labadaa reer kalena waxaan leeyahay arrintaas Saylacna sidaa.
Somaliland baa meeshan la yidhaahdaa. Somaliland waxay leedahay shuruuc iyo constitutionno u gaara iyo rules bay leedahay oo ku dhaqantaa. Dee dowladda Jabuuti waa lagagama dhaqma, ilmaada reer waa hadhima sharafeedu. Xeer Ciisaan laguu sheegaya waa hadhima sharafeedu inaadeen oo inta qof Isaaq oo Jabuuti jooga ama Samaroona ama Soomaalida kale inta lasoo qabto lama odhanayo waa lagu xukumayaa xeer Ciise. Miyaa aragteen Jabuuti? Ma jirto, ilmaada reer. Marka waxaan, ilmaada reer, waa ciiro isku qarin. Waan idiin sheegay, anuu guruubyo meelo waaweyn oo guruubyaa baan ku jiraa inaadeero aan ugu jiraa sidii magaranaysa oon akoonno yaroo GB iyo barnaamijyo annagaa ehela, annagaa tola, annagaa isira. War ma garata, inaad reer? Marka xaqiiqada, ilmaada reer, Isaaqow qaata, la isma indhatiro. Ilmaada reer, la isma indhatiro, xaqiiqada qaata. Ma fahmaysaan? Xaqiiqadan iyo barnaamijkan cidda wadaa, ilmaada reer, saddex igu wallaahi waa Samaroon baan ku wadinka iga dhaariyey. Qurba joog baana filinkan wada, ilmaada reer, waanan idinka baxay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Asbara, ku soco.
Markaa waxaad leedahay as qolada la yidhaaho Samaroon baa ugu gabanaysa Ciisaha xeerkiisii.
Haa wallaahi, Asmar.
Inay dalka qasgeliyaan.
Haa wallaahi, waa iyagaan ku wada iga dhaariyey.
Taasuu muuqataa baa leedahay, arkayni waa tilka hadlaya odhanay.
Ilaahay igu ogay baan kuri, Isaaq yoolkaa ka lunsano Ciise u haystaa inuu barnaamij joogo. War Ciise dhulkiisan Saylacu isagu leeyahay buu sheeganayaa, uu leeyahay anaa leh.
Aan isfahanna, ilmaadareyaal.
War caddayn caawa kuugu filan, maxaad
War shirar baa dhacay, annagu ilmaadareyaal waxba lama socotaan. War shirar baa dhacay.
Bal hadda hadalka asbara Asbara bal.
Barnaamijkii waxa fashilmay horta.
Waar maya, de waaba arrin la yaab la dee.
Waar barnaamijkii waxa fashilmay.
Oo meesha laga mudaharaaday waalkii meesha caawa daawadee lifeka laga mudaharaaday waalkii.
Aniga Waar waan kaaga baxaya horta, dhegeysanaya. Barnaamijkii Sool bari baa fashilmay. Sool waxay noqotay waxaan state ama maamul buuxin karin. Nimankii Samaroon aqoon-yahankooda, qurbajoogooda, iyagaa Xasan Sheikh u tegey, iyagaa yidhi annagaa haysana barnaamij dhammaystiran, annagaa shan degmo haysana, annagaa laba gobol iyo bar haysana. Ma fahmaysaa inaad barnaamijka iyagaa wada waa ciira isku qarin barnaamijka inaad nimankii Ciisena waxay taagan yihiin war Saylac iyo Lughaya annagaa leh, gobolka Awdal waa afar degmo, Bak iyo Booramaad leedahay, anna Saylac iyo waxaan leeyahay Lughaya. Barnaamijku saas u socdaa in maad reele fahma lacalaabood.
Khalka halkan yaalla labadaa ninba way ka madax banaanaysa Samaroontaa keliya meesha wadata systemkan, ilaan annagu waanu garananaa gacanta 13aad baa laynaga dilaya, laba nin baa gacmaha isku haysta.
Maya.
Nina xaggan iyo wabar ee ku Soco.
Wuu ku jiraa. Wuu ku jiraa ag Ismaaciil iyo Xasan way ku barnaamijka way ku wada jiraan inaad faham barnaamijka.
Marka Ismaaciil waa iyo marka miyaan nin Ciise ahayn oo dadkiisii soo isticmaalaya?
Buuggan xeerkan meesha la keenayo iyo siyaasadii hore u jirtay waa kala baab, way kulmeenu. Faham?
Waay.
Inaad barnaamijka iyo buuggani waa wax kulmay. Buuggani horaa loo qabtay, Dirdhaba waa lagu qabtay, Jabuuti waa lagu qabtay, meelo kala duwan oo kalaa lagu qabtay. Ma fahamtay? Way kulmeenuun inaad ma fahamtay? Barnaamijka way kulmeenuun. Ciise hadda isagaa doonaya labadiisa gobolkiisa Salal. Somalilantu caqli inagu ma lihin ilmaa reele aan isfahananiyo afartan ayaynu aragnay waddankaynala joogo. War nin Samaroona oo qurba jooga haddaad aragto, wallahi inaad nicibe iska aamusa ilmaa reer war ma haysaan.
In hadeer
Horta asbar me waxaan doonayaa
soo qabo asbaro, asbaro soo qabo.
Asbar liyo goor buu qofka hadalka waa loo daayaa, qofka hadlaya waa loo daayaa.
Waynu u daynaynaaye. 1991 markaan dalka kusoo noqonnay, jabhadda Ciise dee intii hore dhan waynala socotay. Markii dambe annagu inteeda waanu maamulano, guni baanu baxaynaa baa layidhi. Waa kii Maxamed Xaaji Ibraahim la yidhi haddaa wax maamulanaysaan bannaanka u baxaaba, gebigiinaba maba jirtaba. Eeg hadda marka ma kuu muuqataa intii 91kii ay rabeen maanta iyaga laftooda halkaa wax ka doonayaan? Wax badan isweydiina waa waajibi leenahay. Bal ku soo noqo inaadeer, meel keliya in diiradda lama saaree.
Ilaa maanta u hadlayay.
War ma hadlaa inaad anigu ma hadal intaan soo galay.
Horta waxaa la yidhi calaykum salaam, waxaa la yidhi horta doqon nin ragana waa arkaa baa la yidhi waxa socda doqon loo sheegi maayo. Annaga way noo muuqataa. Eeg waxa meeshan ka socda iyo howlaha haddana la leeyahay, anigu waan arkaa. Aniga wallahi way muuqataa, billahi way muuqataa aniga. Laakiin waxaan doonaya oo keliya marka meel la isugu yimaado in fikirka la ururiyo oo maaragtay raggii bal wixii la ururiyo la rabaa.
Meersiiya dee, ma idinkaa isku celcelinaya annagana noo dhiiba.
Inaad Waa ku siinaya adeera sug. Marka waxa weeye war waanu aragnaa waxaan socday iyo waxay tahay baa annaga cidinoo sheegi mayso, laakiin dadka fikirka meesha isugu yimi fikirkooda ayaanu ururaynaa. Waxaanu eegaynaa dadku inay xaqiiqada dhabtaa ka hadlaan iyo inay hadalka isag taagaan ayaanu eegayna. Waa yahay, soo dhowow inaad qolabaa tirin taasay.
Aniga qoladayda waad arkaysaaba, halkaas ii saaran yahay. Gabar Ciisaan, gabar Ciisaan ahay inaadeer, xeerkii baan sitaa, adiga arkayaba.
Qolabaa
Ma ku socdaa?
Ku soco, in badan baad saareen meesha.
Haa, haye, waad mahadsantahay walaalo. Ani waxaan rabaa horta laba qodob inaan ka hadlo. Qodobkan iniigu soo fuulay wuxuu ahaa Saylac arrinteeda, lahaanshaha Saylac iyaan anu idinku soo fuulay, iyo qodobka kale oo ah ujeedada ay leeyihiin Gadabuursigu ay leeyihiin. Labadaas inaan ka hadlo. Waxaan dhextaal ka dhiganayaa tan iminka aad soo geliseen oo inanku ka hadlayay, xeerka iyo siyaasadda inaad noo kala saartaan baan jecelay. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland isku hayaan waa baab gooniya weeyaan. Xeerkan waa xeer dhaqameed weeyaan, reer baa iskale, shaqo kuma le, siyaasad kuma le, wax Somaliland lagu burburinayana ma aha. Taana taasaa idinka leeyahay. Labadaydii qodob baa usoo noqonaya. Waxaan ka hadlayaa Saylac, lahaanshaha Saylac walaalo. Saylac reer baa iskale, reer baa weligoodba lahaa, haddana leh, deegaan ku ah. Milowyi Cadde kaga qabo ilaa iyo Lughaya reer baa yaalla oo geelooga iyo xoolahoogu daadsan yihiin oo u daaqaa oo deegaan ku ah, martina ku ahayn. Saylac taariikh gooniya annaga noo leedahay. Waa magaalada City iyo marka laga Diridhaba iyo Jabuuti iyo marka dhulka laga yimaado, magaalada keliya ee Ciisuhu indhaha u ah ay eegtaan ee taariikhdoodu taallo weeyaan. Saylac meel si yaroo dhib yar lagu sheegan kara maaha, meel maanta dhalatayna maaha. Saylac inta qarni ay jirto iyo inta kun ee sano ay jirto, cid walba oo Soomaaliya iyo geeska maxaa la dhahay Afrika dadka joogo dhan way garanayaan sida ay qadiimi u tahay. Marka Saylac 19 ogaas ayuu Ciise kusoo caleemo saaray oo taariikhdoodu taallaa. Maaha meel maanta aan anagu iska sheeganayno, carcararayno, anaale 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 iyo murun galaysa maaha. Reerka murunka ku jira waa reerka aad arkaysaan waxay samaynayaan, laakiin Saylac lahaansho iyo sheegashay kala tahay. Dad kale Saylac waa la yaqaanaa, waa Ciise. Geyiga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed dadka deganna way ogyihiin taas. Cid af ku qaadan karta iyo cid af ku yeelan kartana ma jirto. Talabaad, Saylac xeerkan ay maanta ka ooyayaan reerkan Gadabuursi, meeshii uu ka soo asaasmay 700 oo sano weeyaan. Halkaasaa laga soo asaasay, Sitina waa lagu soo gabagabeeyey. Marka annagu Ciise markaan nahay, dhulkayaga, xeerkayaga iyo dhulkayagu way isla socdaan. Meesha uu kasoo unkumay waa Saylac, meesha uu ku dhammaaday waxa weeyaan waa City. Jabuutina waa calool bay noo tahay, waa dhex bay ku jirtaa, labada cidhif iyo caaradaa la dhahaa. Markaa Saylac mara maba gali karto. Dadkan iska qaylqaylaya, anaale anaale ku marmaya, anagu dhuusadooda waan maqlaynaa, laakiin reer bay taariikhu tahay 19
Cidna ha caayo walaalo, inan baa tee naga xishood, inan baa tee naga xishood. Muuse iyo hablaha waxaanu waxa weeye habluhu inay xishoodaan baanu doonayna inaad ir naag weeyaan oo ixtiraamaysa ayoo waxay kala hadla kusoo kala qabanaysa, cid bay iska caayaysa oo qalad weeyaan.
Waxaan rabay hambaasow, horta dee Saylac unbay nimankani ka hadlayaan. Nimankan Ciise iminka hadda waan dhegeysanaya, maogta Saylac hareeraheega ay tahay Ceelgaar iyo Cabaas iyo Jiri iyo Cabdulqaadir, Heemaal, dhulkaa iyagu maynan degin ila waxaan dhulkan waan la garanaynaa. Ma halkaa sheegtaan tuulooyinkaa u dhow dhow? Maxaa Saylac un keenay? Nimanka haddii ay leeyihiin waana lagaga badan yahay meeshan, ha sheegaan, laakiin dhulkan kale Saylac ku xiga ay nimankan Samaroonku ay sheeganayaan, dee ha ku qabsadaan oo yidhahdaan dhulkan baadiyaha Saylacna waan degnaa. Maxay nii diiday dhulka? Xitaa deegaankan iminka hadda kii Samatar ma yaqaan.
Calaykum asalaam walaal, murga gal walaal, murga gal.
Anigu dhulkan si wanaagsan baan u aqaanaa, moogta. Saylac marka laga soo baxo, eriyadan Saylac ee Ceelgaal leh oo Cabaas leh oo Jiri leh oo Cabdulqaadir leh oo Heemaal leh oo Xuseen leh oo Axmed Shabeel leh oo Toqoshi leh oo Lowya Cadde leh oo Fiqi Aadan leh, dhulkaa maxay nii diiday inaad sheegataan? Maxaa Saylac un le? Saylac waa la Saylacdan aad isu haysataan. War Saylac xitaa nin Sharmaake la odhan jiray baa oo Habar Yoonisa baa kol xitaa meeshan xakumi jiray. Meeshan caasimad bay ahayd. Nin kaloo Canfuriya baa ku xigay oo Burhaanbeel la odhan jiray. Waxaan cid waliba waa degan, Carab baa deganayd, Hindi baa deganayd, Ciisahaas waa deganaa, Samaroontaas waa degan. Waxaan laysuma haysta caasimad, cid waliba way degtaa, laakiin eriyadan u dhow Saylac ka hadla minan Saylac. Midda kale, Saylac laftigeega markaa yarkii Samatara Ciise, Saylac xaafaday kala leedahay miyaad aragtay adigu? Anigu sidaan Saylac u naqaano ma u garanaysaa? Aawe Samatar? Samataro ma joogtaa? Aawe minkii yarkii Ciise meesha ka hadlay?
Samatar ma joogo.
Yaa aawe? Ma taqaanaa Saylac inta xaafadood ay tahay? Afarta xaafadood ay ka kooban tahay ma taqaanaa? Saylac xaafadaha ku xiga amba deegaanka degmooyinka yaryar ee ku xiga ma taqaanaa? Dhulkan baawuraanu la mari jirna, waanu naqaanaa. Anigu nimankan Ciisahana mayi, kuwan Samaroonkaad soo haysataanna mayi, laakiin taariikh ka hadla oo dhaha Saylacdan inay nigaga dhigtay caasimad baa. Iminkana cidiba ma degtaba, waa meel iska cid wallaahi inaan 50 qof joogin, waxbaba ma joogaanba. Intan iminka hadda inagu soo dhaqaaqdayna waa intan hareerahan degan weeye. Booramana waxay ka mid tahay Somaliland.
Intaas soo dhaqaaqini, ha u yeelin bahasha, waa la daawanaya, waa laga soo baxay.
Waayahay.
Samatarow, Saylac ma aragtay adigu? Aan kula dooda anigu.
Meesha
War Saylac guryaheega ku yaalay.
Afarta xaafadood ay Saylac ka kooban tahay ma ii sheegi kartaa? Waa afar xaafadood, magacdooda halkaa ma ku sheegi kartaa?
Dee inaadan u kaadaan, ha haba haabaan ku dhibay.
Hadalkaa isku celcelinaya. Samatar mudh gal, Samatar mudh gal, waad kaa doontaa mudhga Samatar.